Rag hubeysan ayaa barqanimadii maanta waxay magaalada Muqdisho ay ku toogteen, gaar ahaan agagaarka buundooyinka, saddex ruux oo dhalinyaro ah, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda qeybta dharcadka lagu yaqaano ee ilaalada shacabka. Ragga dilka fuliyo oo ku hubeysnaayo biskoolada ayaa goobjoogyaal waxa ay sheegeen in ay wateen gaari nuuca raaxada, islamarkaana ay goobta ay ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey halka dilka uu ka dhacay, balse lama sheegin howlgalka ay halkaasi ka sameeyeen in dad ay kusoo qaqabteen iyo in kale. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Waaberi weli kama hadlin dilkaasi ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka buundooyinka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.